Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu celisay ciidamadii ka kala socday maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu cambaareynayaa go'aanka mas'uuliyad darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celisay wufuud hordhac ahayd oo ka koobnayd mas'uuliyiin, saxaafad iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in heshiis laga gaaray dhammaan qodobadii gundhig u ahaa qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ay markaasi gow ka tahay oggolaanshiyaha ilaalada gaarka ee mas'uuliyiinta shirka ka qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu waxay qaateen go'aan qariska tuurnimo ah, sidoo kalena ka hor imaanaya mabaadi'da iyo sidoo kale xeerarka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si niyad sami leh markaas u aqbalay gogashay dowladda u dhigtay, waxaase markaasi aqbalaada kadib socday tallaabooyin si cad markaasi loogu carqaladeynayo qabsoomidda gogasha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo sidoo kale hadallo liddi ku ah ujeedooyinka gogasha wadahadalka, wax ka beddelka dastuurka iyo xanibaadda duulimaadyada wufuuddii markaasi ka qaybgeli lahayd gogasha. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu dadka Soomaaliyeed u caddeynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal daacad laga yahay, waxaana uu dib eegis uu ku sameyn doonaa tubta markaasi wadahadalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.